Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah oo xaqiiqo ah. Shah Rukh Khan waynu ognahay inuu jilaa caana yahay oo uu yahay jilaa Muslim ah. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhibaatooyinka uu Shah Rukh Khan kala kulmay dadka Islaamka nacab ama dadka Islaam nacaybka ku jiro ee luuqadda qalaad lagu yidhaahdo Islamophobia, Islaam nacaybka. Haddaba asxaabta qaaliga, mowduuceenan maanta waa mowduuc muhiim ah ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Asxaabta qaaliga, muuqaalka like-ta saara, asxaabtiinoo dhanna usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Shah Rukh Khan waa jilaa caan ah oo taageero badan leh, waana jilaa Muslim ah oo ku nool Hindiya. Shah Rukh Khan inta badan wuxuu la kulmaa dadka Islaamka neceb, maadaama qaar ka mid ah Hinduugu ay neceb yihiin Islaamka, waana jilaa dad badan ay jecel yihiin. Shah Rukh Khan markuu arkay nacaybka Islaamka loo qabo, waxa uu muujiyaa inuu muwaadin yahay oo uu waddankiisa jecel yahay. Barnaamijuu ka soo qayb galay Shah Rukh Khan ayaa la weydiiyey inuu waddankiisa jecel yahay. Waxa uu ku jawaabay Shah Rukh Khan: "Mararka qaar aad baan u murugoodaa, xataa waxaan ku dhowaadaa inaan ooyo." Shah Rukh Khan waxa uu yidhi: "Waxaan ahay Waddani, waxaan ahay Waddani. Dhammaanteenna muwaadiniin ayaynu nahay, qof walboo inaga mid ahna waa muwaadin." Marar badan ayuu Shah Rukh Khan la kulmay dadka Islaamka nacab ama Islaam nacaybka ku jiro ee luuqadda qalaad lagu yidhaahdo Islamophobia, Islaam nacaybka. Waxay Shah Rukh Khan ka soo weeraraan xagga diintiisa, maadaama jilaa Muslim ah uu yahay. Shah Rukh Khan ayaa ka qayb qaatay aaskii fanaanadii dhimatay ee Lata Mangeshkar. Shah Rukh Khan ayaa meydkii dul istaagay, intuu u duceeyey ayuu ducadii ku afuufay. Waynu ognahay dhammaanteen, qofku markuu ducaysanayo ama qof loo ducaynayo, ducada waa la marmariyaa inta lagu afuufo, sidii rasuulkeena sharafta badan sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ku salli, siduu sameyni jiray ayuu sameeyey, ducadii ayuu ku afuufay markuu Shah Rukh Khan meydkii u duceeyey. Haddaba dadkii baraha bulshada isticmaali jiray ee Islaam nacaybka ku jiray ayaa Shah Rukh Khan ka been abuurtay. Waxay yidhaahdeen Shah Rukh Khan meydka candhuuf ayuu ku tufay. Kadibna Shah Rukh Khan ayaa la aflagaadeeyey, hadallo xun baa lagu yidhi. Warkii beenta ahaa ayay faafiyeen oo meel walba gaadhsiiyeen. Shah Rukh Khan markuu meydka u duceeyey ayay yidhaahdeen candhuuf ayuu ku tufay. Haddaba warkaa beenta ah waxaa faafinayey dadka Islaam nacaybka ku jiro.
Intaa wixii ka dambeeyey, hadallo aflagaada ah ayaa baraha bulshada loo soo marinayey. Shah Rukh Khan taageerayaashiisa ayaa kacay oo mudaharaad sameeyey. Waxay yidhaahdeen: "Waan ka soo horjeednaa falkan lagula kacay Shah Rukh Khan, waxaan u aragnaa inuu yahay fal Islaam nacayb ah." Haddaba Shah Rukh Khan waxaa lagula dagaalamayay diintiisa Islaamka, maadaama dad badan oo Hinduuya ay necab yihiin Islaamka. Xataa waxaa jirtay maruu Shah Rukh Khan joogay Maraykanka, kadibna garoonka diyaaradaha ayuu sir ka soo duul, kadibna waa la xanimay oo saacado dhan ayaa la baadhayey. Waxay kula dagaalamayeen islaamnimadiisa oo si hoose ayay ula dagaalamayeen. Haddaba ugu dambayn dadkii Islaam nacaybka ku jiray ayaa Shah Rukh Khan fursad ku helay, waxaanay ka soo mareen dhanka wiilkiisa Aryan Khan. Wiilka uu Shah Rukh Khan dhalay, Aryan Khan, markii la xidhay waxaa lagu soo oogay dacwad ah inuu isticmaalayo daroogo, inkastoo caddayn lagu helin inuu isticmaalayo daroogo. Hay-adda la dagaalanka maandooriyaha NCB ayaa Shah Rukh Khan u diiday in wiilkiisa damaanad lagu sii daayo, iyagoo sheegay inay caddaymo hayaan ay moobilkiisa ka soo saareen, caddaymahaas oo sheegaya inuu isticmaalayo daroogada oo uu isagu iibinayo daroogada. Aryan Khan ayaa xabsiga lagu hayay muddo 3 toddobaad ah markii ay dhowaan sii daysay NCB, waxaana lagu waayay Aryan Khan caddayn inuu isticmaalayo daroogo, kadibna waa la sii daayey. Kiiskan dabada dheeraaday ee lagu haystay Aryan Khan waxa uu ahaa mid lagu bahdilayo Shah Rukh Khan, maadaama uu yahay jilaa Muslim ah. Taageerayaasha Shah Rukh Khan ayaa aada u jecel Shah Rukh Khan, iyagoo kumanaan ah ayay iskugu yimaadaan guriga Shah Rukh Khan ee Mannat, banaankiisa ayay iskugu yimaadaan, waxaanay muujiyaan taageerada weyn ay u hayaan Shah Rukh Khan. Muuqaalkeeni maanta intaa ayuu nugu joogaa. Asxaabta qaaliga, sii share gareeya muuqaalkan oo asxaabtiina gaadhsiiya. Waa inooya muuqaalada xigee xiisaha leh, insha Allah.